Magacaygu waa Xasan Jeylaani Cali Xasan Heykal oo ah wariye madax bannaan kana shaqeeya magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Marka la joogo Soomaaliya meelaha qaar haa, gaar ahaan deegaanada nabadda ah oo aysan joogin ururada xagjirka ah, Al-Shabaab ama Daacish, sida Puntland oo kale, markaad joogtid gobolka Nugaal si xor ah ayaad u cabiri kartaa ra'yigaaga, aragtidaada. Dastuurka Puntland ayaana ku siinaya in qofku uu si xora fikirkiisa ku cabiri karo, qoraal ahaan, muuqaal ahaan iyo sidoo kale codba, intaba waa uu kusoo cabiri karaa oo xaq dastuuri ah oo qofka uu leeyahay weeye. Laakiin waa goorma? Waa marka aad wax sax ah oo sugan aad sheegaysa.
Magacayga waa Nuur Cabdi Xuseen. Yani waa ku cabiri karaa fikirkeyga inaan si xor u hadlaayo yani magaalada Muqdisho, inkasta aysan qofka oo Muqdisho maanta ku sugan uusan fikirkiisa uusan ku cabiri karin si xor ah, yani caqabado jiro awgeed.
Way jiraan shakhsiyaad dhibaato kala kulmay markii ay baraha bulshada fikirkooda iyo aragtidooda ku cabireen. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa wariye Gaalkacyo jooga oo Nadaara lagu magacaabo oo arrimaha bulshada ka shaqaynayay oo u doodaya haween suuqa magaalada Gaalkacyo ku ganacsada, kuwaas oo uu xuquuqdooda u raadinayay, canshuur dowladda ay ka qaado, iyadoo haddana aysan haysan har iyo meel ay ku ganacsadaan oo ammaana, taasoo ay keentay in lagu xiro, lagu cadaadiyo, lagu handado. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo iyaga naftirkooda dowladda dhaliilay, dhaliisha dowladda dhaliileenna lagu xiray, taas oo ay ahayd dibadbax ay shacabku ay kala qayb qaateen, laguna eedeeyey inay waxa weye maxaa la dhahaye soo abaabuleen dibadbaxaasi. Balse qofkaas si xor ah ayuu fikirkiisa u dhiiban karaa. Laakiin waxaa jira cadaadis dhinaca dowladda ah oo laamaha ammaanka oo kale aad kala kulmaysid mararka qaar aad tabinaysid wararka arrimaha bulshada markaa wariye tahay. Markaa siyaasi tahayna si gaara ayaa lagu eeganayaa oo xukuumadda markaasi joogto.
Niyahow, hal iyo laba ma ahan, dad badanaa jiro. Yani waxaa ka mid a weriyaasha mar walba ma taqaannaa fikradooda cabirayaan ama waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ee caqabad ku markay soo bandhigayaan, yani xabsiyo ama dhibaato ay kala kulmaan. Sidoo kaleente waxaa la mid a dad shacab oo kaleente, yani hadda ninka la dhahay Saamiya oo kaleente fikirkiisa oo cabiraaye. Marka fikirkiisa oo cabiraayana wixii jiro oo ama dalka ka jiro ama yani caasimadda ka jiro sheegay. Marka caqabada uu kala kulmay, yani xabsiga ku mutaystay. Yani marka lama dhihi karo yani wax xornimo, in xornimo loo hadli karo waddankan.
Xorriyadda hadalka iyo nabadda Soomaaliya waxay u caawin karaan, waa midda koowaadee, dadku inay si xor ah fikirkooda u dhiibtaan, aragtidooda u cabiraan, xaqooda ay ka hadlaan. Waa midda labaadee, dadku inay helaan xasilooni. Soomaaliya 1991 wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda 30 sano laga joogo wuxuu ku jirtay, wuxuu ahaa dal haykalkii dowladnimo ee burburtay, sistamkii nidaamkii kala dambeynta ee burburay, qabiilaa lasku laayay. Ilaa haddana waxaa jira kooxo argagixiso oo waxa weeye xasiloonidii iyo nabaddii dhibaato ku ah. Marka baahi weyn ayaa Soomaaliya u qabtaa 30 sano kadib inay hesho xasilooni siyaasadeed. Gobollada dalka qaar marka koonfurta la joogo nabaddu aad ayay ugu baahan tahay, sababtoo ah dadku ma haystaan ammaan iyo goob ay fikirkooda kusoo dhiibaan oo si xor ugu soo dhiiban karaa, sababtoo ah gobollada qaar xor ma aha oo waxaa jira kooxaha argixisada oo dhibaato u geysanaya qofka inuu xorriyaddiisa ka hadlana aysan ogoleyn. Laakiin meelaha ay dowladda ka shaqeysa sidoo kale cabasho ay qabaan shacabka, iyaga oo xuquuqdooda ka hadlaya. Mararka qaar dadka shacabka waxay la kulmaan tacadiyo, sida hadda Muqdisho ka dhacday, nin darawal ah oo gaari bajaaj ah oo dowladda dhaliili jiray ayaa waxaa loo xiray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wax ka sheegay. Taas oo kale ayaa lagala kulmaa dowladda dhexdeeda oo qofka wax sheega ama wax dhaliila oo dhibaato kala kulmaa. Laakiin Soomaaliya sideedaba waxay u baahan tahay xasilooni. Meelaha qaar marka la eego koonfurta Soomaaliya nabad kama jirto, dadkuna fikirkooda si xor uma soo dhiiban karaan.
Adduunka oo kaleente yani qofka si xorriyada u hadlaa isagoona qofna dhibaateeyin, laakiin waddanka aan ku sugannahay caasimadda Muqdisho gaar ahaan wixii jira markaad sheegtaa xabsi ku mutaysa iska dhaafe, yani inaa fikirkaada cabirtee, yani fikirkaadaaba lagugu haystaabo. Qof aad dembi gelaayo dembigaad sheegaysaa ama dowladdaad dhaliilaysaa, wixii caqabada ay samaysad ku dhaliilaysaa, waxaad la kulmaysaa inaad ma taqaannaa xabsi mutaysatid. Yani sharci ma jiro iyo nidaam.